Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba oo daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabinno war wixiina soo gaadhay. Wararkana waxaa ka mid a shirweynihii labaad ee dhimista nafaqadarrada iyo damaanad qaadka cuntada ee wadamada Afrika ayaa ka furmay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in uu dalka Etoobiya hormuud ku yahay habka looga gaashaanto waxyeelada kala duwan ee ay abaartu ay ka mid tahay, islamarkaana ku ammaanan yahay sida habsamida leh ee uu hayo qaxootiga faraha badan ee ka kala yimiday wadamada dariska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka ku dheehan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Shirweynihii labaad ee dhimista nafaqadarrada iyo damaanad qaadka cuntada ee wadamada qaaradda Afrika ayaa ka furmay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa soo koobaya Maxamed Ciise.
Shirweynahani labaad oo ah mid heer caalami ah oo lagaga hadlayey dhimidda dhibaatooyinka nafaqadarrada iyo damaanadqaadka cuntada ee waddamada Afrika, oo soo diyaarintiisa ay iska kaashadeen Jaamacadda Jigjiga, Jaamacadda Texas Technology ee dalka Maraykanka iyo xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aqoon-yahano ka kala socotay Jaamacadda Texas Technology iyo Jaamacadda Kansas ee dalka Maraykanka, Jaamacadda Daystar ee dalka Kenya, dhakhaatiir iyo cilmi baadhayaal ka kala socday jaamacadaha iyo macadada dalkan Itoobiya, maamulka jaamacadda Jigjigaha, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo marti sharaf kale. Shirweynahani labaad ee heer caalami ayaa waxaa lagu soo bandhigayey waxyaabihii ka soo baxay iyo goldolooladii laga helay daraasado iyo weliba cilmi baadhisyo kala duwan oo laga sameeyey nafaqadarrada iyo damaanadqaadka cuntada oo laga fuliyey qaar ka mid ah waddamada Afrika. Daraasaadyadan iyo cilmi baadhisyahan ayaa ahaa qorshayaashii lagu kala qaatay shirweynihii koowaad ee heer caalami ee markaasi ku saabsanaa dhimidda dhibaatooyinka nafaqadarrada iyo damaanadqaadka cuntada. Waxaana ugu horrayntii furay munaasabaddan wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Xasan Ismaaciil Cali, oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha jaamacadda Jigjigaha, Doctor Cabdicasiis Ibraahim. Wuxuuna madaxweynaha jaamacaddu furitaan kadib halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey Brofeser Mary Murimi iyo Marwe Jesse Fifem oo markaasi ka kala socday jaamacadda teknolojiyadda ee Texas iyo jaamacadda Kansas. Haddaba si aan u helno xog dheeraad ah oo ku saabsan kulankan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Xasan Ismaaciil Cali.
Wuxuu ku saabsanaa qaabkii loo yareyn lahaa adeega faraqa u dhexeeya bulshada, gaar ahaan nafaqeynta iyo weliba mataqaanaa food security-ga, damaanaqaadka cuntada, dhibaatooyinka la xiriira qaabka loo yareyn lahaa yay mataqaana la xidhiidha. Bulshadeennu way kala duwan tahay, magaalada iyo miyiga isku mid maaha. Marka bulshada noocaasi kala duwan ee ay ku adagtahay in adeeg nafaqo ay helaan ama adeeg ay damaanadqaadka cuntada ay helaan, bulshada qaabkii mataqaanaa ay xal loogu heli lahaa ayay mataqaana ku saabsanaa. Marka shirkan waxaa ka soo qayb galay jaamacado kala duwan oo dunida ay ka tirsan, sida Texas University, jaamacado Kenya ka socda, jaamacadaha dalka oo dhan dhammaantood intooda badan, iyo weliba mataqaanay ay wasaaradda caafimaadka federaalka iyo qaar ka mid a bulshada rayidka ah.
Dhankiisa madaxweynaha jaamacadda Jigjigaha, Doctor Cabdicasiis Ibraahim, oo aanu wax ka weydiinay geedi socodka shirkan iyo waxyaabaha ugu qorshaysan, ayaa waxauu caddeeyey inay qorshayaal ballaadhan oo dhinaca cilmi baadhista ah iyo weliba sidii ficil loogu rogi lahaa ay u diyaarsan tahay jaamacadda Jigjiga.
Ujeeddadeedu si loo heli lahaa bulsho caafimaad qabto oo dhinaca nafaqeynta. Waxaan sameynay jaamacado fara badan ayaan la xiriirnay, kuwa scholars ama professora jaamacadda Texas University ka yimid iyo wadanka gudaheeda Addis Ababa University, Maqale University iyo jaamacadaha kale kuwa ka yimid baa jira. Kolka ujeedada ugu muhiimsan jaamacadaha iyo dadka mutacalimiinta si ay intay hoos u degaan bulshada wax u qabtaan.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu wadaa in ficil loo bedeli doono waxyaabihii ka soo baxay daraasaadadii iyo weliba cilmibaadhisyaashii kala duwanaa ee la sameeyey.
Kulan lagu lafagurayey dub eegidda natiijooyinkii mashruuca horumarinta magaalooyinka ee ULGDP loo yaqaano ee lagu sameeyey magaalooyinka Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsan Cabdiid Maxamed ayaa soo koobaya.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ugu jira siday magaalooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanku uga faa'iidaysan lahaayeen istaraatiijiyadaha horumarinta magaalooyinka ee dalka iyo deegaanka u dejisan, islamarkaana tartanada magaalooyinka ee dalka ay magaalooyinka deegaankeenu uga qayb qaadan lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen mashaariicaha horumarineed ee magaalooyinka loogu talagalay. Iyadoo taasi laga duulaya ayaa xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu tababar u qabtay saddexda maamul magaalo ee Dhagaxbuur, Qabridahar iyo Goday oo ku biiray mashruuca horumarinta magaalooyinka ee loo yaqaano ULGB ga. Magaalooyinkan oo tartan ugu jiray ka mid noqoshada mashruucan ULGB ga fayska saddexaad, islamarkaana ku guulaystay. Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta saddexda maamul magaalo ee Dhagaxbuur, Qabridahar iyo Goday ayaa ujeedadiisu ahayd sidii faham guud looga siin lahaa ka faa'iidaysiga mashruucan horumarinta magaalooyinka ee Bangiga Adduunku bixiyo, loona yaqaano ULDGB World Bank, islamarkaana tababarkan loogu soo bandhigayey diiwaangelinta guud ee hantida iyo dhulka ee magaalooyinka Dhagaxbuur iyo Qabridahar iyo Goday lagu soo sameeyey. Nidaamkan diiwaangelinta hantida iyo dhulka ee saddexdan magaalo laga soo sameeyey ayaa ah mid u fududaynaya ka warhaynta hantida iyo maamulistoodaba. Tababarkan ayaa waxaa furay oo ka hadlay agaasinka qorshaynta ahna kusisimaha xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Colaad Cabdi Maxamed, isagoona sheegay ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Ujeedada guuda ballaaran waxa weeye saddexda maalmagaale ee Dhagaxbuur iyo Qabridahar iyo Goday, sida loo ogsoon yahay, waxay ku biiri doonaan mashruuca loo yaqaano ULGP ee magaalooyinka ay ka faa'iideysan doonaan, gaar ahaan dhinaca mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure wax la dhaho, ay ka faa'iideysan doonaan. Marka si hawshaasi hufan looga faa'iideysto, waxaa laga maarmaana in magaalooyinkan diyaargarow fara badan oo ballaaran oo dhinac walbana laga sameeyo. Qodobka labaad waxa weeye, iyadna magaalooyinka hadda loo qabtay oo lasoo dhamaystiray waxaa kamid ah asset management, hantida magaaladu ay leedahay oo dhan in la diiwaangeliyo gebi see u dhan tahay, macnaha wixii ay hanti magaaladu haysto o dhan la diiwaangeliyo, mustaqbalkana si loo update gareeyo. Maaha keliya diiwaangelin keliya maaha, hanti kusoo biirto oo dhan magaalada waa in la update gareeyo oo GIS kan hadda samaysan wixii kusoo biira, haddii iskool la dhiso, haddii waddo la sameeyo, haddii cobblestone la sameeyo, haddii laami la sameeyo, in update la sameeyo. Wixii landi oo kale oo tusaale dhinaca kale marka la eego dhinaca landigana wixii kusoo kordha hadda la diiwaangeliyey la dhammaystiray in iyagana la update gareeyo, hantida magaaladu ay caddahay.
Mashruucan horumarinta magaalooyinka ee ULGB ga ayaa door muhiima ka qaata horumarinta magaalooyinka, waxaana deegaankeenna horey uga faa'iidaysan jiray magaalada Jigjiga oo keliya. Hadda kadibse waxaa kala qayb qaadan doonaa saddexdani magaalo ee Dhagaxbuur, Qabridahar iyo Goday, islamarkaana la filayo inuu wax weyn ku soo kordhin doono horumarka magaalooyinkan.
Oo kulan lagu qiimeynaya warbixinta waxqabadka bilihii lasoo dhaafay ee macadka cilmi baadhista deegaanka ayaa ka furmay gudaha macadkaasi. Warbixin umuurtaas ku saabsan Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa soo koobaya.
Macadka cilmibaadhista xoolaha ee beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u taagan soo saarista farsamooyinka casriga si loogu gudbiyo bulshada xoolodhaqata beeraleyda, iyagoo samaynaya daraasaadyo kala duwan una maraya tuba iyo xeelado kala duwan, ayaa haddaba gudaha macadka cilmibaadhista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka qabsoomay kulan qiimeyna oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta macadka cilmibaadhista xoolaha ee beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shaqaalaha qaybihiisa kala duwan, islamarkaana kulankan oo lagu eegayo muddooyinkii u dambeeyey isbedelada laga keenay daraasaadiyadii la sameeyey ee dhanka xoolaha iyo beeraha iyo dadaaladii kala duwanaa laga sameeyey shaqooyinkii u yaallay macadka, iyadoo laga duulaya macadka qorshayaasha u yaalla. Waxaana kulankan ogoraan ka hadlay maariya ku-xigeenka macadka cilmibaadhista xoolaha iyo beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Guud ahaan wuxuu noqon doonaa kulankeena mid layskula eego sanadka maxaa inoo qabsoomay shaqooyinka cilmi baadhisyadaynu wadnay, oo mid mid loo eego daraasad walba gaarkeega iyo tijaabooyin walba gaarkooda iyo shaqooyinka santarada ka socda, iyo sidoo kale iyaduna mustaqbalka ama sanadka soo socda jihooyinka iyo qorshayaasheena iyo qorshaha 5ta sano, iyo sidoo kale kuwa aynu bahwadaagta nahay sida macadka cilmi baarista heer federaal iyo jaamacadda Jigjiga, mashaariicaha aynu wada wadno iyadana inaynu qiimeyno isla markaana jiha u jeexno ayaa iyaduna aynu kaga wada hadlaynaa.
Kulan kaloo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu eegi doonaa jihooyinka kala duwan ee u yaalla macadka, iyadoo laga duulayo qorshayaasha macadka u yaalla sidii isbeddel looga keeni lahaa, iyadoo waarinimo laga qaadanayo shaqooyinka hore lasoo qabtay.
Weli akhyaar, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu dalka Etoobiya uu ku ammaanan yahay habka looga gaashaanto waxyeelooyinka kala duwan ee ay abaartu ka mid tahay, islamarkaana uu waddankani ku ammaanan yahay sida habsamida leh ee uu hayo qaxootiga faraha leh ee ka yimid wadamada dariska. Warbixin umuurtaas ku saabsan Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinaya.
Dalkeenna Itoobiya oo wada dadaalo ballaadhan uu kusii xoojinayo horumarka dhaqandhaqaale ee dalka ayaa sidoo kale guule lama ilaawaana ka soo hooyey howlaha la xidhiidha dhinaca bini'aadanimada, waxayna warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay sheegaysaa inuu dalku si qadarin iyo maamuus mudan u hayo qaxooti ay tiradiisu kor u dhaafaysa 800,000 oo ka yimid waddamada deriska ah. Haddaba shirkii dhaqaalaha hogaamiyeyaasha waddamada Afrika oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa lagu soo bandhigay sida wanaagsan ee waddanka Itoobiya u hayo qaxooti aad u tiro badan oo ku sugan gudaha dalka iyo weliba sida habsamida leh ee uu dalku uga gaashaantay waxyaabaha horseedka u ah dhibaatooyinka. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Haylemariam Desalegn ayaa waxa uu sheegay in uu dalku guntiga u gaabsaday sidii uga gaashaaman lahaa waxyaabaha sababa abaaraha iyo wixii la halmaala.
Consequently, in 2015,
Sanadkii 2015-kii ee tirsi taariikheedka reer Yurub ayaa waxa uu dalku sameeyey komishin ka howlgala wax ka qabashada iyo weliba ka hortagga waxyaabaha dhibaatooyinka u keeni kara dalka. Sidoo kale waxaanu cashir ka barannay abaarahan soo noqnoqonaya iyo xaaladda qallafsan. Sidaa darteed waxaanu xoogga saarnay sidii aanu ka dowlad ahaan ula halgami lahayn waxyaabahaasi khatarta horumarka bulshada ku ah, annaga oo la kaashanayna hay'adaha bahwadaagtayada ah. Waxaa kaloonu ahmiyad gaara siinay sidii loo gacan qaban lahaa dadka iyo duunyada waxyeeladu ka soo gaadhay abaaraha, islamarkaana looga dhigi lahaa kuwo badqaba oo dad iyo duunyaba ka badbaada abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn in aanu ka dal ahaan horumar dhinac kasta ah ka hirgelinay meelaha ay abaaruhu ku soo noqnoqdaan. Arrintaasina waxa ay keentay inuu dalku gaashaanka u daruuro iliina iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxa uuna sheegay inuu dalka Itoobiya yahay waddan tusaale u ah waddamada, maadaama uu si sharaf la u hayo qaxooti aad u tara badan, islamarkaana uu si lama filaana uga gaashaantay waxyaabaha kaga yimaada iliina iyo wixii la halmaala. Sidaa darteedna loo baahan yahay in si buuxda loo qaato wadiiqada uu dalku u maray xakamaynta marxaladaha qallafsan ee dadka iyo duunyadaba waxyeeleeya, iyo weliba sida kudayashada mudan ee uu dalku u hayo qaxootiga faraha badan ee ku nool gudaha dalka Itoobiya.
The UN is grateful to Ethiopia for hosting over 800,000 refugees.
Qaramada Midoobey waxa ay uga mahadcelinaysaa dalka Itoobiya sida sharafta iyo maamuusta mudan ee uu dalka u hayo qaxootiga tiradiisu ay korka u dhaafaysa 800,000. Maxaa yeelay anigu waxa aan muddo 10 sannaha hogaaminayay arrimaha la xidhiidha qaxootiga, waxaanan ka marakacayaa in uu waddanka Itoobiya sameeyey wanaaggii ugu badnaa ee dad qaxooti ah loo sameeyo, islamarkaana uunan jirin waddan kale oo wanaaggaasi oo kale sameeyey. Maxaa yeelay dunidan aynu ku nool nahay albaabada ayay ka xidhatay arrimaha qaxootiga, laakiin dalka Itoobiya isagoo eegaya jaarnimada, isku xidhnaanta bulshada waddamada, ayuu albaabada u furay qaxootiga oo weliba si habsamile u qaabilay. Waxaana la wada ogsoon yahay in qaxootigu culays ku yahay horumarka waddanka. Marka waxa aan leeyahay wanaaggan uu dalka Itoobiya muujiyey waa mid loo baahan yahay in dunidu wada ogaato, maxaa yeelay wanaaggan dalka Itoobiya ka muuqda waa mid libinlaab ah. Haddii uunan dalka Itoobiya wanaaggaasi la imanin oo uunan qaxootigaasi faraha badan dejinin, dadkaasi qaxootiga xal looma heleen oo agagaarkan oo dhan bay culays ku noqon lahaayeen, duniduna way ku rafaadi lahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay mas'uulku in dalkan Itoobiya looga fadhiyo inay sii xoojiyaan dadaallada aan kala go' lahayn ee had iyo habeenba ka socda guud ahaanba dalka Itoobiya.
Ethiopia is providing a global public good to the international community.
Akhyaarta qiime iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxayna uga warkii oo aad kala socoteen ESTV. Tan iyo kulantadeena dambe, aniga khiyaartii kala qayb gashay tabinta warkan isku dubna waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.